Otaam, soo dhowo.
Waa dhawaa.
Mashruuc weynaa ku hayaa Madagaskar ah, waxaa laga soo sameynaya muuqaal weyn oo documentary ah oo high ah. Muuqaaladaada aadaa loogu qancay. Muuqaaladaas markaa soo duub documentary iyo waxa waaye drone waa kicinay. Hal arrinaa jirta.
Ay, maxaa arrinta?
Waa safre, waxaa lagaa rabaa warqadda oo caafimaadka, midda timajaraha, midda caafimaadka, midda jiifka. Afar warqadaa lagaa rabaa. Afartaas warqad tiiba $10 waaye. Afar warqad min $10 meeq waaye? 40 waaye.
$40 waaye.
20 iska bix, 20 anaa bixinayo. Magacaygu saddexan waa Daariq Cali Macow. Dadka waxay ii yaqaanaan Xariif Magaalo, sidoo kale waxaa la yaqaanaa Turufo, sidoo kale gabdhahan waxay ka saayaan Cadde. Iyo jiliinka dad badan oo waxaa isla soo baranay jaamacadda iyo iskuulkaba, markay arkaan aad ay la yaabaan, Daariq kale ii malayaan, sababtoo ah markaa iskuulka dhiganayaani nin shuuciya ahaa oo hadal badneen, macalinka istaag markuu i dhaho hataa waa isxanaaji jire. Sidoo kale xitaa waxaa xasuustaa markaa qalin jebinayna dugsiga sare inaan ka qayb galo xafladda, masrax tago way igu adkeed, daabuurka ay dhibi jiray. Laakiin markaa media soo gala, khaasatan raadiya ka shaqey jiray ani 2010-kii ilaa iyo xilligan oo hadda 2018-ka camal ah TV usoo wareegtay. Marka idaacadaha ka samayn jiray sheekooyinka oo 8 saac idaacad ka baxa, idaacaddanna waxaa ka ayaa jiray comediana ka ayaa jiray, sheekabada dadaa isku diri jiray, waa shactiriye jiray. Marka hibadeeda raadiyay kusoo baxday. Waa soo salaam. Dadka maxay ka banaan baxoyiin? Banaanbaxa muxuu ku saabsan yahay?
Ani iska dhaafe, iyaga xataa ma og waxay ka banaan baxayeen. Filinka maxaa?
Jeebkiyaa umaleynaaye.
Jeebka ama jeebka ku qaldee marka?
Mobilkii yar inaan soo baxsado. Muuqaalka inay dad arkaan markii raadiyo wax oo sheeko laga soo gudbinayo iyo markii TV laga soo gudbinayo labay kala yihiin. Markii lagu daawanayo dadka wejiga ay akhrisanayaan, acting aa jiro wax la dhahayo muuqaalkaaga. Hadalka waxaa ka muhiimsan waxaad jilaysid inaa u muuqaal eg tahay ama iska dhigtid. Marka 2018-kii bilowgeedaa jeclahay ee ahayd markii ugu horreysay oo aa bilaabo mobeelaa ku bilaabnay, wixii aa iska qarxay. Markii dambe waa joogteenay heer waxaa maraynaa hadda Astaan oo ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn oo dhanka media ah inay hadda waqti badan geliso sheekooyinka arrimaha bulshada ah, dadkana la falgala. Marka 2018-kii ilaa hadda oo 25 aa joogno aa hadda wadaa sheekooyinka aa soo jilo isagoo muuqaal ah. Filimada way badan yihiin. Waxaa ka mid ah midka arooska oo kale oo falcelin badan ii sheeg ka imaaday, daawashadiisna ay 1 milyan ku dhowdahay. Sidoo kale filinkii ugu horreeyey oo hadda Astaan u sameynay ama Astaan ay sameysay oo Xariif Magaala ah, number one ba, xalqadii koowaadba 1 milyanaa daabatay. Maalinba sheekada aan sameynayno way ka saameyn badan tahay. Hadda maanta oo kale waa nala joogtay, shootinaa ku jirnay, xalqooyinkaa soo dhaafnay, tan maanta aad duuwen way kasii xiiso badneed. Marka waxay igu xiiso badneed tii shilka oo kale oo ay ka dhacdo markii oo xayawaan lo camal haddaad jugsiisid, dadee leedahay bini aadan intay ujeedaa awal soo qaadanaya, waa iska wadwada, iska wadwade qaabka gaariga waddaa fahansanaani. Qarash walbo isbitaalka kala tahay oo baxa adaa ka mas'uul ah.
Anaa mas'uulkii horta aqaadno.
Noo qaada, noo qaada. Marka Soomaali markaad joogtidna dhacdo walba oo dhacdo fursadaa ku jirto. Dadka magaaladan joogana afar siyaabaa wax looga qaataa. Kow, inaad dhacdid, toori aa usoo baxsatid, xoog aa u qaadid, inaad jeebsiibtid asoo ogeen, iyo muxuu ahaaye inaad tuugsatid, iyo inaad asoo qoslaya ka qaadid. Marka anaga shaqada waxaa haynaa qofka asoo faraxsan oo qoslaya wax loogu qaadayo.
Waana wax jiro magaalada.
Waana wax jira, haa. Qof walba oo Soomaali joog hamiyuu leeyahay, hamigiisa laga faa'iidaystaa. Soomaalida waxaa loo sheegaa shan wax oo asi uu rabo. Naaga hadda kugu dar haddaa dhad hayuu ku dhaha, laakiin waxaa ka hormarinaya naag markuu guursanayo lacag badanaa laga rabaa, alaabaa laga rabaa, naagta ciddeeda wax ka rabto, guriyaa laga rabaa, waxaasna waa kaa bixinaa haddaa dhahd oo $10 sii dhahd, $10-ka u fudud ase inuu shaqaysto ma rabo. Marka kuwaas oo kale waa laga faa'iidaystaa. Meelo qaar oo ku soo baxaya jiro sida beenta oo kale oo turufada ah, isdabamarinta, isku dirka. Dadka qaarna waxay dhahaan waa u qaab eg tahay. Hadda Astaan si walba igu labistay, Waa qurux badnaan la ahay, way igu daalooyin walaahi. Suud maxaa ka dambeeyo oo la xirtaa? Suud wax ka dambeeya maa jiro. Suudkiyaa meesha ugu dambeeya anaa marooyaa, ma fahantay? Marka inaad yani nooc kale u ekaatid characterka ah. Hadda sheekadeen wax xiiso yeela waxaa ka mid ah character sheekada, muxuu ahay soo u yaala characterka, buuggaan la iska dhigeynin, muxuu ahay sheekada, waxyaabo badan oo iskaabaya jira, ma fahantay? Marka suud wax ka dambe madaxweynaha wato waa la wataa, aad ka waran inaa ku seexda bisaa dhiman.
Hana welwelin, 3da bil oo aan todobada ku jirno oo Soomaali aan joogno, kiradiisna waa horumari. Laakiin hal midaa jirto, wax xar deemi deemaa ligu leeyahay.
Xabiibo, horta lacag ha ka welwelin. Inta ani kuu joogo wax lacagaa ka welwelin.
Buuggan faa'iido badan oo u yahay qofka hadda markaa oo wax gadanaya oo kale way saameysaa. Hadda kaarta adeegsadaa jiro, tusaale taama adaa business leh, lambarkaaga helaa, maalin kora kusoo wacaa, anoo xariif magaala ahay, dharaa gada rabaa, inaa kuu imaadaa rabaa, haddii kale wixiinaa sameynoo la ii maleynaano. Marka mararka qaarkood laakiin waxaa ku badbaada saxaaba yaa laga shakinin buugga muwati aa dhaha, buuggii haddaa wato xoogaa inaa shooting ku jiray, inaa wax xariiftimooya loo malaynaa. Marka buug la'aantaas mootooyinka kale markaa raaca dhibka aqa waxa inaa lacagta hormariyo waa must, haddii kale inaa goynaya loo malaynaa. Qol iyo masqolaa masqol kaligiis jiingadaa mise casar hal arrinaa jirtee horumarisa lagaa rabaa. Ayo soo wicina ay ninkaan camal hadda sheekadii umale inaan ku jirno hadaaye oo kale moota soo raacay, marar qaarkood way kugu dhaceen, fahante? Taleefkaa kaa damaayo. Xariiftimada ugu badan magaalada waxaa la sameeyaa inta meel la gala meel laga sii baxno. Shalay iyo maanta ay ku dhacday. Maanta oo kale taleefkaa iga dambi gudaha galaan dhahay, jaajira soo gashanaa, xariiftinimada igu wadaamaya lii dhahay. Daraad oo kale mootaa watay, buugyaa inta kaga tagay, buuggaa usoo noqday, buuggaa soo qaadana aan dhahay, sartaa meel laga sii baxa mee leedaha la dhahay. Marka dadkii wixii la jilaayay qaarkood reality umaleeyaan. Sheekadii noogu yaabka badneed waxaa sameynay film la dhahaayo dadka masaakiinta oo barkacyaasha dad ku qaraabto iska dhigaynay, dadkii anta isugu keennay, dadkii khudbo caadiya u jeediyey oo turufo ah. Sheekada markay dhammaatay, marka khudbadda waxaa ku jirto bisha markay dhammaato qof kastoo idinka mid ah moobeelkiis waxaa ugu soo dhici doonto lacag, waa wada qadeynaynaa. Wixii yar u umaleeyeen filimka koo dhammaaday, directorkii lagu dhigay, anaa lagu dhigay, wax noo tur, wax noo darma isku soo sheegayno, wixii sabab joogo dhanaa noo imaadeen, wixii dhan oo waxay u maleeyaan kaameramanka duuwaaye, waxaa loo malayaa laba TV oo siyaasadaa loo malayaa. Anigii waa suudaa wataa, warqadaa wataa, waxaa lii malayaa NGO. Hal sac kala dhici weyne, wixii aan ugu talagalnay oo kuruuga way fahmi waayeen. Marka dadka qaarkoodna way ku fahmayaan waxa inay fil yihiin, qaarna ma soo dhowo inaad ka daba geysid waa. Buuggan waxaa ku qoran wax walba oo magaaladan ku saabsan. Adi hataa waa ku qoran tahay, maalinay kugu imaanay, qof aan ku qornayn ma jiro. Qof walbo aa kulanno buuggan saameyna ku leeyahay. Maalinkii buuggan la xado ama la dafo, maalinkaas filinkaas waa u dhammaatay, an waa isdhiibaa. Laakiin buuggan intaan haysto waxyaabo badan tusaalaha kusoo qabanaa. Fiiri, gabar inta aroosi aa guriga ka kireeyey, lacag ka cunayay oo aa ku jiri. Buugga markii la ii keenay simbalaa ku baxay. Buugga marka maskax waaye, intaan noolan ma la furaayo. Intaa buuggan iga fur leed, iga qaadi leed, adi lacag i weydii meeqaarta hadda. Xirfaddan waa isaga baashaalaan, xirfadeeda saxda journalism waa moriinimo waaye, waa ku shaqaysto. Tan iyo 2009 tobankiina aan soo bilaabay, hobbigeyga waaye, ma fahanti? Xitaa markaa shaqadan ku jiro raaxa ku dareema, culays kuma dareemo, basiida i yihiin. Waa iska dhex galay. Xariif magaalana waqtiga ku eg yahay, maybe dhowr xalqa kadib inuu hakadaa aa laga yaabaa, laakiin filim walba oo la sameeyo inuu saameyn yeesho ama uu magac kuu reebaa fiican. Jiliinkan waxaan rajeynayaa inaan heer ka gaaro ilaa awaad aa ku guuleysto. Markaa meel ka shaqaynayso, tusaale inaad CV ka samaysaa lagaa rabaa, meel shaashaad joogtaa, intaad joogto maxaa qabsataa imaanayso.
Marka waxaa ku soo marayso, waxaad dhihi doontaa 2040-ka oo kale mar oo la sheekeynayo adoo oo waayeeli, aniga waayeel is arki karnaa. Niyo ma xasuustaa 2025-tii jilaa aheede? Haa, inaan ku dhaho waaye biladahaasaa qaatay, filmaantaasaa sameeyey, wax oo laga sheekeyn kara ma arta inay ii noqdaan oo aan naqanin Cigaal Shidaad iyo Juxo camal inaan naqaninaan rabaa.